Boqor Maxamuud Cismaan Nuur Timcade iyo Boqor Maxamed Axmed Cali Ducaale iyo Suldaan Cawil Faatax Shire iyo qaar ka mid a cuqaasha waayeelka waxgaradka labeenta gobolka Sanaaga ayaa hambalyo iyo bogaadeen iyo taageero u muujiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta iyo hidaha iyo dhaqanka Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo dhowaan madaxweynaha Somaliland u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Waxaana kulan warbaahineedkaas oo ku qabsoomay Hoteel Cadami ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxa ugu horreyntii halkaasi hadalla hambalyo iyo bogaadeyna kasoo kala jeediyey.
Halka waxaan isugu nimi hambalyada laba wasiir, wasiir laba Saleebaan oo ahna laba wasiir oo madaxweynuhu magacaabay, Saleebaan Cawad Cali Bukhaari iyo Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Labada waa laba nin aanu saaxiibo nahay, waa laba ninoo gobolka gobollada xaggana waxa weeye. Waxaanu idin leenahay hambalyaanu idin leenahay, aad iyo aad baan idin hambalyan, madaxweynahana waa uga mahadnaqaynaa.
Hambalyaynaynaa wasiirka biyaha loo magacaabay, iyadoo ay gobolkan Sanaag biyaha ugu badanee kaydka ahi ku jiraan dalkeenna oo dhan marka laysu geeyo. Waxaan leenahay galbeedkii waa lagu dhergey, wasiir, xaggan u soo dhaqaaji mar haddii adiga Ilaahay gacantaada soo geliyey. Wasiir Saleebaan, gobolkii Sanaag biyihii baanu kaa sugaynaa, waana kugu soo dhowaynaynaa.
Rag badan oo aanu saaxiibanahay baa la magacaabay, doctor wasiirka waxbarashada Doctor Buuxane, wasiirka biyaha oo loo bedelay oo iyagoo labaduba wasiir ahaayeen, ninka la yidhaahdo Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka awqaafta Maxamed Xaaji Aadan. Intaba runtii waxaan leenahay xilalka Allah idin fududayo, Allahna idinku asturo. Aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Raggii hore xilka hayana waxaanu leenahay waanu sii sagootiyeynaa, runtii iyagana waanu sagootiyeynaa. Waxay arrintani tusinaysaa gobolku inuu u baahan yahay waxqabad, gobolku u baahan yahay inuu u baahan yahay xilalka qaranku hayo in wax badan la eego, maadaama gobolka ugu ballaadhan yahay ayaanu halkan ka dareenka aanu muujinaynaa kaa wey.
Wasiirada la magacaabay reer Ceergaabo ama reer Sanaag baanu ku soo dhowaynaynaa si ay nabadgelyada iyo horumarinta reer Ceergaabo uga qayb qaataan. Waxaanu leenahay 100% baanu idin soo dhowaynaynaa. Waxaan rabnaa Ceer Sanaag nabadgelyadeeda inaad ka wada qayb gashaan iyo horumarkeeda. Sidaanu idinku soo dhowaynaynaa waa sidaa awalba dee waad ahaydeenoo reer Sanaag waa tihiin. Intaasaanu idinku soo dhowaynaynaa. Magacawshi cidda idin magacowdana aad baanu ugu mahadnaqaynaa si ay idin nabadgelyada dhammaan weyday ee dhibaatadeedu taagan tahay sidii aad u dhammayn lahaydeen. Biyahana beryaha kan waana dul marayeene, biyahana aad xagga iyaga u soo weecin lahaydeen. Annagu taayadu dee waa nabad, nabaddana meeshii nabada un wax laga qabto.
Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa oo hambalyada labaadaan siinayaa saaxiibkay Saleebaan Cali Koore oo ahaa wasiirkii warfaafinta, iminkana madaxweynuhu u doortay inuu wasiirkii biyaha, horumarinta biyaha ku celiyo. Markii horena uu ahaan jiray wasiirkaana. Waa soo dhowaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, madaxweynuhuna waa ku mahadsan yahay. Bariga yaga ceelashaa ku yaroo waxaanu is leenahay Saleebaan baa idin keenaya wixii idinka dhiman. Wasiir Saleebaan, hambalyadaa weeye maanta waxaanu diraynaa, waa mahadsan tihiin, waana idin soo dhowaynaynaa.
Aad iyo aad baanu kuu soo dhawaynaynaa wasiir. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saleebaan Cali Koore biyaha loo magacaabana waxaanu leenahay gobolka biyuhu waa ku yar yihiin oo ninkii kaa horreeyey meel qulu biyaha geyn jire. Gobolku aad iyo aad buu biyaha ugu baahan yahay. Wasiir, adigana waa ku soo dhawaynaynaa si aad biyaha aad iyo aad noo waxaanu kaaga baahannahay biyaha inaad aad iyo aad nooga taageerto.
Ilaahay inuu kugu asturo oo wax badan oo mafaca laga helo weliba gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waa nabadgelyo, waa lagu dhan yahay, beelihii waa ku dhan yihiin gobolka, hambalyadaada waa ku dhan yihiin, waa wada joognaa. Salaadiin baan maqnayn, cuqaal baan maqnayn, dhallinyaraan maqnayn.
Wasiir Koore biyaha soo gaarsiiyo. Biyaha waanu u baahan nahay, meesha biyo la'aan baa taalla, biyuhu waa keeda, waa dhulkay ku jiraan, taana inuu.
Waxaan kale oo ku darayaa wasiir Koore oo loo bedelay wasiirka horumarinta biyaha, isagana waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Wasalaamu calaykum.
Wasiir, hambalyo, hambalyo, hambalyaanu ku leenahay.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.